Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka golaha shacabka ee xilligani sida habsamida leh uga socda deegaanada iyo maamulada dalka ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Sharmaarke ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada dalka oo muddo 2 sana iska daba wareejinaya doorashada haatan socota, islamarkaana ay ka dhigeen mid boobaha. Waxa uu sidoo kale sheegay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in doorashada haatan ka socota Soomaaliya ay tahay mid xulasho ah oo aan lagu tilmaami karin doorasho sax ah, isagoona tilmaamay in madaxda maamulada kursiga ay u xidheen qofka ay rabaan, islamarkaana ay u keeneen qof malxiis u noqda.
Weyne lagala hasanid muxuu ahaa?
Waxa weeye balance-ka siyaasadeed. Hadda aqalada sare adduunka waxay matalaan economic class oo ah waagii horeto. Yacni waxaa laga baqayey aqalka hoose inuu dardaro dadka lacagta leh iyo dadka wax haysta. Aqalka sare marka waagaas iyo shuruucdii loo sameeyey dee dadkaas hadda economic iyo issue uu markaas u taagnaa waxay ahayd inay aqalka balance gareeyaan oo ay matalaan danaha dadka dhaqaalaha leh. Annaga waxaan ku balance gareynay in statesku aysan aqalka hoose shacabku matalaa, state ma matalo, qabaa'ilka Soomaaliyeed loo matalaa. Marka stateska iyo habka dastuurka loo sameynayo iyo aqalka sare inuu noqdo representative of state interest, si annaga aan ugu soconno siyaasad markaas maaragtay balance leh. Saasay ahayd ahamiyadda. Marka waan ku guuleysanay inaan sameyno. Dee kolleyba waa fadhiida laga dhigay aqalkii oo ma shaqeynin.
Waay, haddii 135 oday oo mushkiladda Soomaaliya xal weyn ka gaaray oo ahaa dhaqankii Soomaalida, maxaa iyaga aqalkaa loo gelin waayey oo aqalkaa looga dhigi waayey oo aqal dhaqan bas ah, aqalka siyaasadda looga saari waayo?
Waxaa qoleyba waxay la tahay muxuu ahaa sida siyaasadda. Aniga waxaan qabaa shaksi ahaan ismadu waxay awood yacni moral ah ay leeyihiin inta aysan siyaasad gacanta la gelin. Haddii ismada mar ay siyaasadda gacanta la galaan, dee sida ninka siyaasiga inta laga sheegaya ayaga xogaa waxaa naaqus noqonaya yacni haykalkii qabiilka matalaadiisa iyo isimnimo ay dhaawac gaari karaa. Siyaasaddu ma laha iyo xuduud. Waa dee kole waxay noqonaysaa in wax la kala doorto dana iyo inay dhex galaan isimadu. Hadday danahaas ay dhex galaan, dee siyaasad dhex galayaan. Marka arrintaas xoogaa ayaga ruuxooda moral authority ay ku leeyihiin dadka waa yaraanaya. Labo, waxaa dhib noqonaya see berito sida hadda Somaliland gurtideeda oo kaleeta heshay, see berito yaa dhaxla haddii odaga dhinto? Ma dhaxalaa sidii isinimadii ah kursigan muddadaa door? Yacni waxaan gelaynaa idilo kaleeto oo adiga Waxaa khatar ah oo tafsiir badan u baahan inta aan la dhisin.
Boqortooyin kala dhismaya.
Marka maadaama ay siyaasad tahay, in loo daayo siyaasiyiin, stateku magacaabistan in laga bedelo ay noqoto dadka wax lasoo doortay.
Markaa ra-iisul wasaare noqonaysay, mudan ra-iisul wasaare, Xasan Sheekh ma kaala hadlay inaad asaga dhisto ee aadan han siyaasi yeelan?
Maynan ka wada hadlay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaa ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadlay dalka meesha uu joogay iyo sida loo baahnaa in muxuu ahaa. Runtii waxaan is leeyahay markaas madaxweynuhu dee kolley isagaa choiceka lahaa, ra-iisul wasaaraha dhisayey, laakiin maadaama loo ra-iisul wasaare soo mareen wax badan la dhinaa. Aniga Washington baa markaas safiirka ahaa. Kolley waxaan umaleeyaa madaxweynaha wuu dareensanaa in dee waqtiga harina ay yartahay, qof cusub oo hadda shaqadii baranayana inuusan dalka gaarsiin karin doorashada. Marka kul waxaan is leeyahay sababta markaas adiga uu yani madaxweynuhu u go'aansaday inaan aniga imaado markaas, waxaan is leeyahay inay ahayd in qof dee hawshii iyo shaqadiina yaqaanay, runtii inta hartayna ka gaarsiin karay wax lagu wixii la samayn karo inay ahayd. Runtii isagana waxaan is leeyahay mas'uuliyadnimo muujiyey markaas. Anaga dee intii harsanayd annagoo xagxagasho iyo qayle iyo waxba jirin. Runtii waa waxa aan markasta ugu soo celiyay, xasilooni siyaasadeed dalkan waxay u tahay aasaas.
Fiiri, security aan laga shaqayn karin, xiriir dowladeed aan laga shaqayn karin, waxaan laga shaqayn karin haddii dalka siyaasadiisa isa xasilooneed. Maanta abaare iyo dhib yaa sii kusii habsatay oo wax aba yeelaatay ay ka qabanayaan aan jirin. Meeshii nolosha taallay oo dee dowladnimada ay ku haysteen oo hadda soo yaraatay oo intaasoo jidgooye ay dhigeen, dollar wax lagu kala gadaynayeen, nabad waa ka keeni waayeen. Marka adigu nabadii iyo noloshii waa meel isugu keeni weysay.
Markii ii fasir, waxaa tiri nabad iyo nolol, maxaa laga wadaa?
Nimankan nolol iyo nolol, nabad iyo nolol ay sheegteen moogtahay.
Waay.
Hadafna waa ka dhigteen.
Waay.
Meeshii nabadda jirtay dalka, meelihii nabadda ahaana gaajo iyo dhib iyo macluul ayaa lagu dhintay oo nolol waa geen waaye.
Dowladdu ma gaarin.
Ma gaarin.
Waay.
Meeshii
ee dowladdu joogto,
dowladda joogtay oo intaasoo jidgooyo bajaaj keliya uu ka socday
oo noloshu tiile,
oo nolosha dollar wax lagu kala gadanayena, nabad waa keeni waayeen ayagoo intaasoo jidta xile. Marka waxaa nabad iyo nolol u sheeganaysaa haddaan labadii meel isugu keeni weyse? Ana horta ma garanay, ila wareysta, ila wareysto.
Tafsiir cajiiba waaye.
Ya.
Tafsiir cajiiba waaye.
Ila wareysto waa fiicnaan lahayd runtii.
Waay.
Nabadda iyo nolosha aa meel isugu keeni weyseen, waxa u sheeganaysaan nooc waxay tahay?
Qofka ugu mudanay maanta laba jeer Soomaali oo dhan ra-iisul wasaare noqdaa tahay. Aabbaha madaxweynuu noqday, laakiin madaxweynaha wax ka horreeyay inuu ra-iisul wasaare noqday.
Waa sax.
Adiga laba jeer ayaad ra-iisul wasaare noqotay. Qof kastoo Soomaaliya uu jeclaan lahaa inuu fursadaas helo.
Waa sax.
Maxaa ku walaac geliyey markaad eegto xaaladda waddanka, meeshii aad ku wareejisay shalay iyo meesha uu maanta joogo?
Walahi walaaca waxaana geliya waxa waaye aamuska waa dhibka ugu weyn oo ummad soo gaara. Yacni wax inaad ka aamustid dulmi ah u jeedid khatarteeda leedahay. Berrito dulmigaas aduu gurigaada hoodiisoo leeyahay. Marna ana waxay la tahay, waxaa moodaa duruus inaan laga baran waagii horeto.
Dowladihii dalka soo maray ee adiga aad ugu dambeysay oo hadda dowladdan xilka kaala wareegtay, qof guri lagu weeraray lama sheegin, qof Soomaaliya oo dowladda magaceeda lagu dhiibo cadow loo dhiibay lama sheegin. Ikraan qadiyadeedii kale waad xusuusataa oo iyana ma taqaannaa dowlad lagu eedeynayo.
Waxaas aad iyo Waa sax.
Falal noocaasa oo dalka ka dhacay oo magac dowlad lagu geystay ma jiri jirin. Maxay tahay sababta dowladdan intaasoo dhiba magaca dowladda lagu geystay?
Waa waxaan ku leeyahay, haddii maalintii wiilasha lagu leeyahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadku uu ka istaagi lahaa, maanta waxaanoo dhan wax allaa wixii dhib dhacay oo dhan waa laga yara baqi lahaa. Laakiin sideedaba waata aan ku leeyahay, haddii mas-uuliyadda dadka imaanaya aysan kula dareen ahayn oo dalkan halkee laga keenay aysan dhahayn oo aysan qabinba dalkan hadduu burburo aan waxba uga kala daadanayn yah, oo mas-uuliyaddaas qadar Ilaahay lagu helay ay runtii u qaateen in caqli iyaga ay leeyihiin yah ay ku timid, oo haddana say rabaan intay yeelaan ay ku badbaadi karaan, de waxaas iyo falka xuna dhacay. Laakiin khaladka iyaga maaha. Sideedaba dowladnimadu wax kastoo ay soo kacdo waxbay tasgaraysaa. Dadkaa la rabaa inay dhahaan may dastuur ayaan leh looma qorin. Sideedaba fakarka ah dastuur ha la qoro muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid in lagu xakameeyo dowladda. Dastuur sideedaba looma qorin in dad lagu xakameeyo. Fakarka ah dastuur ha la qoro waxaa dadku waagay nation state markuu bilowday waxaa la tusay dadkan awoodda gacanta loo gelinaya berito inay ku tagta fadhi karaan. Marka si looga badbaadiyey shacabka waxaa loo sameeyey oo lasku keenay dastuur in la qoro oo ayaga lagu xakameynayo. Haddee waa dhibaato dastuurkii loo qoray in dowlad lagu xakameeyo inay inta meel iska dhigto ay talaasaar aan ka yeelaynaa dadka.
Laakiin markaad fiiriso, mudane ra-iisul wasaare, wixii waddankan ka dhacay ee dembi ahaa ama dhibaato ahaa waxaa lagu geystay magaca dowladda. Ilaa haddana Soomaalidu weli dowladnimadii waxay mar walba gacanta u gashaa dad bahla ah. See taa looga gudbi karaa?
Waatan aan ku leeyahay, sideedaba sal waxa u ah dowladda baarlamaanka.
Haddii Soomaali aan baarlamaankaas dad macno leh imaan oo dad macno leh aysan damiir iyo qarannimo iyo dadnimo aysan ku xulan, guddoonkooda wuxuu noqonaya iyo madaxweynaha soo socda qofku noqonaya, niyow dalka mar kasta waxaa u dambeynaya saas. Ani hadda waxaan is leeyahay, waa aragnaa doorashooyinkan. Horta doorashooyinkan waxa hadda sida ay yeeleen ayaan darada taallaa. Horta mas-uuliyadda koowaad dowladda dhexe weeye, waa xukuumaddii, waa madaxweynaha iyo xukuumaddii dalkan 2017 inta qabatay aan hal wax oo masiili ah ka shaqeyn ee keentay dalka meeshuu taagan yahay in la istaago oo doorasho maanta saana ka dhacdo. Horta sababta koowaad iyaga iska leh. Sababta labaad waxaa iska leh nimankan dowlad goboleedyada madaxda ka ah oo ayaga iyo dowladda dhexaba waxay nagu celiyeen Embagati. Hadda Dhuusamareeb 1 2 sana laga joogaa ayaa leh, waa exactly intay Embagati socoto wey iyo Carta. Waayahaas waxaan dhihi karnaaba chartera la qoraayay, waxaa lagu heshiinayay kow dowladnimo siday tahay. Maxaa hadda 2 sano maxay la qaadatay oo lagu heshiinayay? Oo jeedaa Maraykankii hadda laleeyahay sanction soo saaray. Mas-uuliyad darro noocaasa weliba waxaa la qaatay warlordskii Embagati joogay, sababtoo ah caqligooda kuma ayaan liisa la sii, waxaa la yidhi barlamaanka lasoo qoro, ayagoo dal tashanaya barlamaankii soo qoray. Kuwan dadka caqligoodii ku cayaaraya waxay keeneen wax la dhaho magacaabis iyo malxiis. Qof bay magacaabanayaan, malxiisna waa u keenayaan, markaasayna leeyihiin doorashaa dhacday. Ogtahay ya ayaan daranaysta dadka caqligoodii xataa ku cayaarayaan, ogta, laakiin
Malxiiskana waxa waaye waxaa laga keenaa asalkiisii gabadha arooska.
Gabadha arooska laga keenay.
Gabarka fool xun ay keensataa.
Ah, maya, waa adiga waa saas. Malxiisku waxa weeye marna loogama shakinayo inuu noqonayo qofka arooska ah. Ogtahay? Kan ninka malxiiska ahna gabadha marna qaadan maya.
Waa sax.
Ogtahay? Marka malxiiska saas
Malxiisku marka waa aroos aan aroos ahayn.
Waa aroos aan aroos ahayn. Ogtahay? Waxay noo keeneen magacaabis iyo malxiis. Caqligana ku cayaaraya. Markaas inta soo istaagan waxay leeyihin doorashaa dhacday, ayadoo saas tahay oo dadkii hadda ayba ka quusteen bay 2 sano sidii Embagati
jiitamaysaa.
Ay jitintay.
Sababtu maxay tahay markaa?
Waxa waye doqonnimada ah qof kasta inuu isyiri maanta awoodda adaa haysee, shaar adiga kule ka dhex talo meeshaan, waana ka dhex tolan waaye.
Waay, dadka soo baxaya baarlamaanka ay ku jiraan dad eedeysan, ay ku jiraan dad dambiye loo haysto, baarlamaan noocee aad is leedahay waa imaan doonaa mustaqbalka?
Niyo, aniga waxaan is leeyahay horta dadkaas hadda la sheegayay, ama intelligence ha ahaadaan ama eedeysanayaal ha ahaadaan ama wax rabaan ha ahaadaan, waa kooban yihiin. Ana waxaan is leeyahay dad badan oo dhalinyaro ah. Horta dadkan cirka kama imaan, dalkan waxa dhacay waa usoo joogeen, sanctionskan la saaraya iyo waxaana waa ogyihiin, maanta waa ujeedaan. Ayagana eed kuma laha say usoo baxeen. Oo nigu ninkii aan Xasan Sheekh hadaladiisa isticmaala dhiiqada eede, ninkii irid laga baxaya ama irid la gelaya dhiiqo horteeda ka sameeya, ninka hadduu iridda soo galo dhiiqadii lugaha ku wato lama dhahayo mogta maxaa dhiiqa kii iridda meesha saara eedda iskale.
Waa sax.
Ya.
Marka hore dhiiqada kii meesha dhigaas eed iskale.
Kii meesha dhiiqada dhigaa khaladka iskale. Ninkaan soo dhex maray oo kasoo baxay eed ma laha, isagoo dhiiqadaan ma dhigin mogta. Marka niyahow waxaan is leeyahay dadka soo baxay, mas-uuliyiinta soo baxay, wax kastaa kusoo baxaanay, maanta waa dareensan yihiin damiirkooda iyo dalka meeshuu maraya. Waxaan is leeyahay inuu hagi doono yacni fursadaha iyo xulista ay samayn doonaan. Taana waxaa ugu horeyn doonta guddoonka baarlamaanka habkay u xulaan. Ana waxaan is leeyahay dadkaasi ayaan le waa dad Soomaaliyeed, waa garan karaan dadkii shalay 2 sano ayagoo aan state dhisayn, habraac cusub aana samaynayn, Constitution aan qorayn, dadka 2 sano ay ka qaadatay mas-uuliyad in doorasho ay gaarsiiyaan, iyagoo mid kasta dhahaya shaar qul eg ama shaar dhaqaale ka tolo ama shaar siyaasadeed ka tole, dadkii ku fakeray inay abaal mariyaan oo is dhahaan waa idin soo saareen idinka abaal mariya, dadkaas horta dalkay haadaan ka tuurayaan. Anoo is leeyahay inaysan taas dhici doonin, ay ka fakeri doonaan runtii, sababtoo ah xildhibaanada hal waxaa muhiima inay ka fakeraan 4ta sano soo socdaa inay horta nabad u fadhiyaan, inay shuruuc iyo dalkan hagaan oo meel dhaafsiyaan. Waxaa ka horeysa dalka inuu nabad yahay, xiisadda iyo xasaasiyaadka yaalla aysan hoos jiraan. Haddii iyadoo maanta xiisadan iyo xasaasiyaadka jiraan kii ku fekeraa abaal mari hebelaa kusoo saare oo rag weliba Soomaali kala geeyey, ama ha ahaatee Soomaali dowladda dhexe ama dowlad degaaneed ha ahaatee, dadkii isku daya inay ku abaalmariyaan, horta berito waa la eedi doonaa. Waxa ugu horeeya eedi doona waa ayaga. Baarlamaankoodana waa dhiman doonaa. Dadka noocaas hadday siyaan ma shaqayn doon mara inta ma hal maalin keliya ayay fursad haystaan, waa maalintay wax dooranayaan. Berrito hadday inta khalad doortaan baarlamaanka la dilo, waxay qabtaan waayaan, baarlamaanka la kala dilo, iyaga eedaas iska leh. Dowlad ana waxaan is leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay xiisadda sideedaba amnigeena, xiriirkeena dibadda, horumarka dhaqaale wuxuu ku xiran yahay siyaasadda gal. Madaxweynaha hadda imaadaa waxa ugu horeeya uu sameynaya waxa weeye xiisadan iyo xasaasiyaadkii la kiciyey, ama mid qabiil ha ahaadaan ama mid si kale ha ahaatee, horta inuu dejiyo u dhulka dhigo, dalkan niyo Soomaali dib isugu soo celiyo, ummaddaas kalsooni darrada taallaa dhexdooda ka saaro, sidii laisugu hayn lahaa ummaddan u noqon lahayn ummad hala ula falgeli lahayn dabka iyo dabeelaha ka dhacaya banaankeena. Ilaan adduunka maanta waxaa ka socdaa dabeelaha iyo dabka ka socdaa berita waa ku gubi karaan. Haddii adigii aad kala daadsan tahayna waa ka daran tahay, inta mid kasta meeshiisa ugu tagaan ay gubayaan. Waxaa la dhahaa keymaha dab hadduu galo xayawaanka intiis cuntaa hal dhinac u cararaan ilaa dabka banaanka ay ka istaagaan. Ya.
Aad iyo aad dabka uga daran.
Dabka uga daran waa wada laynaya ogtahay.
Waa sax, aad iyo aad.
Annaga inaan intaa garan weyno dabkan iyo dabeelahan socdaa si aysan annaga noo salfan, annaga dhexdeena in wax badan laga heshiiyo, dadka la soo celiyo waa muhiim.
Nooca loo baahan yahay hogaamineeda
Marka hogaanka waxaa loo baahan yahay nin ummaddaas isu soo celin kara oo runtii nabad dhex dhigi kara, xasaasiyaadka iyo xiisadaha la abuuray oo dhan dejin kara, dalkan dastuurkiisa gadaal inta ka fadhiista odayeyn kara, soo gabagabeyn kara, ciidamada iyo siyaasadda amniga iyo isku dhafkeeda aabba ka noqon kara, si loo helo ciidan iyo amni u shaqeeya dal aan shaqsi u shaqeyn iyo siyaasad gaara. Qof u duubtaa dawashin Soomaaliyeed inay noqotaa waxa dad isgaarsiiyeen kun jeer ayagaa naga badan, haddana intay dhexda u duubteen ayay dadkoodii isu soo celiyeen. Xiriirkeena dadsan ku sheegay, amnigeena, dhaqaalaha, horumarkeena, kulli waxaa asaas u noqonaysa hadba annaga midnimadeenna levelka ee maraysa gudaha.